Wuxuu uun jiifsaday si uu u nasto. Markaas ayuu si lama filaan ah u arkay in makhluuqa Frankensteinka ee uu ka sameeyey sideed mayd uu si mucjiso ah indhihiisa hortooda ugu soo noolaaday. Waxaa kasii yaab badnaa in makhluuqaasi uu ku dayanayay dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo, sida ilmo dhashay oo daawanaya qofka hortiisa jooga. Isla markiiba Victor wuu farxay oo qosol ayuu la dhacay. Si uu uga hortago in dad kale ogaadaan arrintan, Victor wuxuu makhluuqa ku xidhay qol hoose, basement. Laakiin si lama filaan ah, ilbiriqsi gudaheed dhammaan tolidii iyo nabarradii jidhkiisa ku yaalay way bogsadeen. Nasiib darro, wakhti kadib Victor wuxuu ogaaday in makhluuqa uun uu awood u leeyahay inuu badbaadiyo Victor laftiisa, balse uusan baran karin wax kale. Degdeg ayuu mar kale ugu xidhay basementka. Wax yar kadib markii uu baxay, Elizabeth waxay maqashay dhawaaqyo cabsi leh oo ka imaanaya hoose. Si ay u ogaato, si taxadar leh ayay u degtay qolka hoose, halkaas oo ay ku aragtay makhluuqa oo silsilada ku xiran mugdi dhexdiis. Inkastoo Elizabeth ay haweeney ahayd, haddana waxay lahayd xiiso xooggan oo dhinaca cilmiga ah. Makhluuqu isagoo xiisaynaya haweenaydan wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u salaaxo calaacalkeeda. Maalmaha xigay, Elizabeth marar badan ayay booqan jirtay makhluuqa. Markay aragtay indhihiisa baryaya, Elizabeth waxay dareentay inuusan u qalmin in la.